Iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee ololaha caasimadda Hargeysa ayaa ololahaasi waxaa si weyn uga dhex muuqday mas-uuliyiin iyo weliba dhakhaatiir ka socday dhakhtarka Manhal Hospital. Haddaba mas-uuliyiintani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka socotay nadiifinta dooxu, ayaa waxay sheegeen inay keeneen agab caafimaad oo ay ugu talagaleen dadka ka shaqaynaya ambaba nadiifinaya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay heegan ugu jiraan wixii waxyeela ka soo gaadho xashiishka iyo weliba waxyaabaha la ururinayo. Waxaana sheegeen inay gargaar degdega ay u fidin doonaan oo bilaasha. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu ka qayb gelaynaa ololaha nadaafadda ee nadiifi magaaladaada. Waxaanu kaga qayb gelaynaa dhowr arrimood baanu kaga qayb gelaynaa. Arrinta ugu horreysa waxay tahay alaabtan aan gacanta ku hayo oo ah gloves-kii iyo mask-kii, kii afka lagu xidhanayey iyo kii gacmaha lagu xidhanayey, oo aanu si tuburaca ku qaybinayno. Qodobka labaad ee aanu kaga qayb gelaynaa waxaa weeye inaanu dadka ka wacyigelinno waxyaabaha khatarta sida biraha, masaabiirta, allahuma salli calaa Maxamed, irbadaha iyo allahuma salli calaa Maxamed wixii kale ee la midkaa, inay dadku seefgareeyaan, maxaan ku dhahday, lafahooda marka ay shaqaynayaan ee qashinka gurayaan. Qodobka saddexaad aan kaga qayb gelaynaa waxaa weeye inaanu dadka wixii wax gaadhaan ama ay biraha wax ka soo gaadhaan ama wax jeexaan inaanu u samayno first aid u samayno, oo aanu, maxaan ku dhahday, halkaa aan ugu samayno arrin caafimaad ugu samayno. Wixii kale ee ay, maxaan ku dhahdaa, markaa loo arko inay intaa ka badan u baahan yihiinna inaan isbitaalka u samayno. Waxaan kale oo runtii kaga qayb gelaynaa dee inaan gacanta ka shaqayno oo dadka la shaqayno ayaanu kaga qayb gelaynaa. Afartaa qodob baanu kaga qayb geli doonaa biidni Illahi tacaala.